أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الأيمان والنذور ayaan aakhirkiisa maraynaa. Waxaan soo gaadhnay baabu man nadara an yatasadaqa bimaalihi. Halkaas waxaan ku istaagnay. Hadda sidii buuna u qasan yahay muxuu ahaa baabka. Hadda axaadiistii yani awalka aan yani idinka idinku taalay ba aniga hadda aakhirka igu taala, marka dhib ma leh. Baaba man nadara, qofkii nadaray, an yatasadaqa inuu sadaqaysto, bimaalihi, xoolihiisa oo dhan qofka sadaqa inuu sadaqaysto doonay ee ku nadaray, kaas buu baab yahay. Qaala Abu Daawud Sulayman ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Sulayman ibna Daauud wabnu Sarxin. Sulaymaan ibna Daauud iyo wabna Sarxin labadoodaas qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yunus qaala wuxuu yihi: qaala ibnu Shihaabin faakbaranii Cabdiraxmaan ibna Cabdillaahi bna Kacb bna Malikin ana Cabdullahi bna Kacb wa kaana wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacab hogaamiyihiisu ahaa, gacanhayihiisa, ninka gacanta haya, min baniihi, wiilashiisa dhexdooda, xiina camiya, markuu indhabeelay. Kacbna Maalik wuu indhabeelay markii uu weynaado da noqday, wuu indhabeelay. Ninkaasaa marka loo qoondeeyey oo ninkaasaa si gaar ah loogu saaray marka, iyo inuu isagu hade ugu baarisanaayo maarata ugu jilicsanaa, miday noqotaba ninkaas ayaa wuxuu ahaaya gacan hayihii aabihiis. Can Kacb isagoo ka waranaya bna Maalikin qaala wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuula Allah, ina min tawbatii, aniga toobadeeda waxaa ka mid ah. Toobadaasuna waxay ahayd markii uu ka hadhay duulaankii Tabuuk uu ka hadhay isaga iyo laba noo saaxiibadiisa, cudurdaar la-aan ay kaga hadheen. Dadkii kale cudurdaarka sheegtay waxay ahaayeen kuwii maaragtay uu nabigu iska saamxay oo yidhi: orda haddaad saa ku run sheegaysaan. Laakiin kuwan waxay sheegteen, Kacab iyo saaxiibadiis, inana wax cudurdaara oo ay u hadheen aysan jirin. Markaasuu midalba wuxuu ku yidhi: waa ninkan run buu sheegay. Marka waa la imtixaanay, 50 beri baa la maqnaaye, 50kii beri ee la maqnaa ee Tabuuk lagu maqnaa ayuu nabigu go'doomiyey, 50koodii ayuu go'doomiyey. Marka arrintaas toobadee laga tooba aqbalay wey. Markaas qultu waxaan ya rasuul Allah, ina min tawbatii, tawbayda waxaa ka mid a an ankhalica, inaan siibo oo min maali, xoolahayga aan ka siibno, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood anigoo u sadaqaynhaya inaan xoolahaygii ka siibto, taas baan maaragtay yaa toobadeeda ka mid ah, taasaa toobadeeda ka mid ah. Marka macnaha munaasabada baabka waxaa weeye man nadara an yatasadaqa bimaali. Yani ninkani wuxuu yihi: waxaa toobadeeda ka mida inaan kaba siibto xoolahaygii oo dhan ba aan faraha ka qaado, sadaqa aan u bixiyo. Qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: amsik, hayso, calayka, korkaaga, bacda maalika, xoolahaga qaarkii hayso oo xoolaha wada bixini waay, bacda maalik hayso, fa huwa khayrun laka, fa huwa imsaagaasaa khayrun khayr laka, adi khayr ku ah, sidaasaa kuu fiicanoo khayr ku ah. Qaala wuxuu ihi: faqultu waxaan idhi: inii aniga umsiku, waan haysanhayaa, sahmii, qaybtaydii, alladii kaasoo bikhaybara, Khaybar wixii iigu sugnaa ayaan maaragtay, qaybtii aan Khaybar ka helay ayaan haysanhayaa, inta kale waan sadaqaysanaya, saasuu yihi. Marka waa in xoolihii badankoodii uu sadaqaystay isagoo toobad iyo Ilaahay maaragtay tooba aqbalkiisii ku shuurinaya o umahad celinaya maaragtay. Qaala xadahanaa Axmed ibn Saalix qaala xadahanaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranaa Cabdullahi bna Kacb bna Malikin can abiihi qaala wuxuu yihi lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu wuxuu u yidhi Kacab xiina waqtigii tiiba caleyhi laga tooba aqbalay: inii ankhalicu, waan siibmahayaa, min maali, maalkayga waan ka dhex baxaya, maalkaygaoo tuban baan ka dhex baxayaayo aan Ilahay u sadaqaynaya wy. Fadakara naxwahu, xadiiskii oo kale u sheegay, ilaa khayrun laka laga gaadho, ilaa khayrun laka laga gaadho ayuu maaragtay ayuu sheegay wey. Qaala xadathanii Cubaydullahi bni Cumar qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can ibni Kacb ibni Malikin can abiihi qaala Laytu qaala wuxuu yihi linabiyi, nabiga wuxuu u yidhi, yaa dhahaya? Waa Kacb. Ina min tawbatii macnaha wey, intan kale waa mudraje. Can abiihi anahu qaala linabiy, nabigu wuxuu u yihi sala allahu alayhi wasalam, iska dhaaf Abulubaabiya, ina min tawbatii an ahjura, saas waay. O mase Lubaabatu, Lubaaba wuxuu nabiga u yidhi: ina min tawbatii an ahjura.
Aw amase man shaa Allahu, Ilaahay qofku doonaa wuxuu yidhi oon labadaa mid ahayn, ina min tawbatii an ahjura. Marka saas bay maxaa ay ugu tanaasucayaan. Marka Kacab waynu ognahay oo in badan baynu soo maray towbadiisa oo axaadiistii baynu kusoo wada maray saxiixaynka. Ma aynaan weli ku arkin isaga oo maaragtay yani ahaa isagoo ka hijroonhaya. Muxuu yihi markaas? Aan horta dhamayne. Ina min tawbatii, tawbadeeda waxaa ka mida, an ahjura, inaan ka haajiro, daara qawmi, tolkay meesha ay degan yihiin inaan ka haajiro ayaa tawbadeeda ka mid ah. Allatii ardadaasoo daartaasoo asabtu aan ku asiibay fiiha addamba, dembiga aan ku asiibay, daarta aan ku dambaabay ee uu tolkay degan yahay inaan iskaga haajiro yaa tawbadeeda ka mid oo ka tago. Wa an ankhalica, inaan ka dhex baxo oo min maali, xoolahayga aan ka dhex baxo, kullahu dhammaantiis, sadaqatan, sadaqo. Qaala nabigu wuxuu yihi yajziika yani yajzi waxaa gudahaya canka xaggaaga athuluthu, xoolaha kulli ha ka wada bixine, xoolaha saddex meelood intood ka dhigto meel meel sadaqayso, inta kalena lahay. Xadiidka Sacd markii uu dardaarmahayay oo kaleeto sidiisii yajzi waxaa ama yujziu waxaa gudahaya canka xaggaaga athuluth, thuluth baa kaa gudahayo, thuluth baa kugu filan inaad tooba u bixiso. Marka xadiidkan saddex arrimood baa ku sugan. Yani arrinkan kada, xadiidka kada ninka yidhi ina min tawbati an ahjura daara qawmi, ninka yidhi wuxuu noqon karaa ninka la yidhaahdo Kacb bni Malik, ama wuxuu noqon karaa Lubaaba, Abu Lubaaba, ama labadaa qof aan ahaynoo man shaa Allahu qof kaleeta oon hadda aan meesha lagu magacaabin. Saddexa qof midkood baa yidhi. Marka Kacab axaadiistii maynaan ku arkin weli isagoo dhahaya daartaydaan ka haajirahaya, maarata daarta qoomkaygaan ka haajirahaya, maynaan kusoo marin axaadiista aynu soo maraynay. Ninkan Abulubaaba la yidhahda marka goormuu yidhi arrintaa? Hadduu isaga yahay ninka yidhi ina min tawbati an ahjura daara qawmi, hadduu isaga yahay goorta uu yidhi goormay ahayd? Waxay ahayd goorta uu yidhi nimankii la odhan jiray, nimankii Qurayda la odhan jiray, Bani Qurayda la dhihi jiray, markii uu nabigu ku duulay sala allahu calayhi wasalam oo uu xisaariyo hareeraha uu laga istaagay, ay muddo ay ku jireen go'doonkii ay ku jireen, ayay waxay yidhaahdeen dad aan la hadallaan rabnaa, dad inaan la hadallo ayaan rabnaa. Farriin bay soo dirsadeen, inaan nabiga la hadallaan rabnaaye, dad baan rabnaa inaan la hadallo. Ninkan Abulubaaba ah oo ay xilfi ahaan jireen, qoyskooda ay xilfi ahaan jireen, iyaga Bani Qurayda ay xilfi ahaan jireen, ayay waxdheen ninkaas hanaloo soo diro. Ninkii baa u tegey Abulubaaba. Markii uu u galay ee meeshii uu ugu tegey ayaa raggoodii usoo wada istaageen, way is yaqaaneene oo xilfi iyo gacan qaba waxay gacan saar bay wada lahaayeen. Raggii baa usoo istaagay, haweenkiina way ku soo ooyeen iyo carruurtii way ku soo ooyeen. Mar hadday ku soo ooyeen arrintii bay kala tashadeen, waxay dhaheen maxaan yeelaa, ma isdhiibnaa oo Nabi Maxamed muxuu ahaa Maxamed yani arrinta uu isdhiiba uu leeyahay ma yeelaa oo dagaalka aan ku talagashanahay iyo difaacan isdifaacayno faraha ma ka qaadno, ma isdhiibnaa? Haa buu isdhiiba. Maxaa ka dambeeya? Markaasuu intuu saa farta u ishaaray bu wuxuu taas yani in laydan layn oo kulli dhegta dhiigga laydin wada dari ayaa maarata yuu ishaaray. Marka saas waa ilaa qumatan isu dhiibtaano, haddana markii wax saa baa ladin yeeli, haddana waa ladin gawrici. Markuu halkaa marahayo oo ishaaradii ay ka dhacday ayuu dib usu xusuusto, wuxuu ogaaday inuu khayaano sameeyey oo arrin aan loo fasixin oo sirtii nabiga uu lahaa ah inay maarata sirta nabiga inuu faafiyey, sirta nabiga inuu faafiyey oo nabigu inuu waxlaayo inuu doonayo inuu maarata uu faafiyey. Halkaasuu isdabaqabtay oo markaa uu ka xumaaday arrintaa uu bixiyey. Markaasaa meeshii fariinta laga sugahayey ma uusan imaanine, aayar buu intuu iska tego Madiine tegay iyo masaajidkii nabiga yuu halkaas isku xidhay, xabsi buu halkaas isgeliyey, isagaa xadh qabo isxidxidhay buu tiirkii masaajidka yuu isku xidhay. Markaasuu yihi wax haddana iga furhayo ma laha ilaa uu nabiga Ilahay iga furo. Nabigaa loo sheegay, nabigu wuxuu yidhi muxuu saa u yeelay? Haddii uu ii imaan lahaa, waa sida siiradu qorahayaan, hadduu ii imaan lahaa anaa u istikfaar dalbi lahaaye, muxuu saa u yeelay? Marta hadduu hadda saa yeelo masaajid isku xidho oo ka tooba sugahaya, Alle ka tooba sugahayo, de taas bay ahaan doontaa. Marka marka laga tooba aqbale ee uu Qur-aan kusoo degay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisa markaa ereyada yaa ka mid ahaa. Markaas Eryada markaasuu dhahaya ina min tawbatii an ahjura daara qawmi. Oo daara qowmkiis waa xaggee? Ma Madiina? Maya, nimanka Bani Qurayda ahee uu hadda yani isagu u yeedhay yay isku deegaan ahaayeen, oo xoolihiisii iyo reerkiisii iyo meesha bay deganaayeen. Marka meesha uu rabaa yani inuu ka haajiraayo waa Bani Qurayda dhulkay deganaayeen ee reerkiisuna uu deganaa, reerkooduna uu deganaa, carruurtii reerkii iyo me ay u shareen, halkaasaan ka haajirhaya ayuu yihi. Iyadaaba sabab igu ahayd inaan maarata dembiga gale, saas ka wada. Markaas marka saa ufaham Abulubaaba ninka saasa ay arrintaas qusta wey. Aw Abulubaaba ayaa yihi, ow mashaa Allahu, qofku Ilaahay doona ayaa wuxuu yihi, ina min tawbati an ahjura, inaan ka haajiro daara qawmi, tolkii daartiisii, alla taasoo asabtu fiiha aan ku asiibay addamba, dembiga aan ku asiibay, wa an ankhalica min maali kullihi, min maali inaan ka siimo kullihi dhammaantii sadaqatan. Qaala nabigu wuxuu yihi, yujzii waxaa gudahaya canka xaggaaga athuluthu, thuluth baa kaa gudahaya. Qaala xadathana Maxamed bn Mutawakil, waa daciif xadiidkan, Alcasqalaaniyu qaala xadathana Cabdirazaq qaala wuxuu ihi akhbaranii Macmarun can الzuhriyi qaala wuxuu ihi akhbaranii ibnu Kacbi ibna Malikin qaala wuxuu ihi kaana Abulubaaba, Abulubaaba wuxuu ahaa wlqisatu fadakara macnaahu, xadiidkan aan soo dhaafnay ayuu macnihiisa sheegay. Kaana Abulubaaba wuxuu ahaa fadakara macnahu, macnihiisa sheegay. Wlqisata qisadiina wuu sheegay oo liabi Lubaaba usugnaatay, qisadii Abi Lubaabana wuu sheegay. Qaala Abu Daawud baa wuxuu yihi wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Yuunusun baa wariyey can ibni Shihaabin can bacdi bani Saa'ib buu ka wariyey ibna Abi Lubaaba. Wa rawaahu Zubaydiyuna waa wariyey can ibni Shihaabin azuhri qaala wuxuu yihi can Xusein ibna Saa'ib ibna Abi Lubaabata milahu, xadiidka aan soo dhaafnoo kale mid lamid a. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya qaala xadathana Xusein ibn Rabiic qaala xadathana Cabdullahi bn Idriis qaala wuxu uhi qaala Maxamed ibn Isxaaq baa wuxuu yihi xadathanii azuhriyu baa ii warramay can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Kacb bni Maliki can abiihi can jaddihi fii qisatihi, qisadiisii Kacb qisadiisii, lamaa takhalafa markuu ka hadhay can Tabuuka, Tabuk duulaankeedii markuu ka hadhay qisadiisii. Qaala wuxuu qultu waxaan ya rasuula Allah, ina min tawbatii, tawbayada waxaa ka mida, ila Allahi, Allah aan u toobad keenahayo, an akhruja min maali, xoolahay inaan ka dhex siibto, kulahu dhammaantiis, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood aan uga siibto, sadaqatan, sadaqo. Qaala wuxuu ihi laa, ha yeeli saas. Qultu waxaan idhi buhi fa nisfihi, haddaba nis. Qaala wuxuu ihi laa, maya, xataa nis laguma ogola. Qultu waxaan idhi fa thuluthihi, haddaba saddex meelood meel. Qaala wuxu uhi nacam, haa. Qultu waxaan idhi bu ihi fa inii aniga saumsiku waxaan haysan hayaa sahmii, sahmigay, min Khaybara, sahmigii Khaybar aan ka helay kaas baan haysan hayaayo, inta kale wa marka markii yani sahmigaa lagu daro waa inuu sahmigaasi uu thuluth yahay, intii kalena ay thuluthaan yihiin, xoolihiisi ay thuluthaan yihiin. Baabu man nadara fi ljaahiliyati uma adraka alislaam. Wuxuu baab yahay qofkii isagoo gaal ah nadar galay, Ilaahay nadar u galay oo Ilaahay u nadaray, uma adraka alislaama, kadibna soo islaamay. Qofkii isagoo gaal ahaa buu nadaray inuu Ilaahay daaca u sameeyo buu ku nadaray, kadib buu soo islaamay. Qofkaa xaalkiisii ayuu maarata u baab yahay weeye. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Yaxya can Cabdillaahi qaala wuxuu uhi xadathanii Naaficun can ibni Cumara can Cumar radia allahu canhu anahu qaala wuxu uhi ya rasuula Allah, inii aniga nadartu waa nadray fi ljaahiliyati, xilligii jaahiligii ayaa nadray, an actakifa inaan ku ictikaafo fi lmasjid alxaraam, masaajidka masjid alxaraamka inaan ku nadro, inaan ku ictikaafo yaan ku nadray leylatan cawo. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam oofi binadrika, nadarkaaga oofi, nadarkaaga oofi. Xadiidkan waa inoogu soo hormaray akhir kitaab siyam buu inoogu soo hormaray. Marka shaygii daaco ahaa ee gaalku uu ku nadro xilliga uu gaalnimo uu ku jiro, markii uu soo islaamo shayga daacada nadarka waa laga rabaa oo uu la imaanaya maarata. Baabu man nadara nadran lam yusamih. Wuxuu baab yahay qofkii nadra nadar oo uusan magacaabin. Asxana sama weli isla socdaa, isla soo maraya. Man baabu man nadara nadran lam yusamih, uusan magacaabin. Qaala xadahanaa Haarun ibna Cabaad Alazdiy qaala wuxuu ihi xadahanaa Abu Bakrin yani ibna Cayaashin can Muxamed mawla Lmugiira qaala wuxuu ihi xadaanii Kacb bna Calqamata ayaa ii warramay can Abilkhayr, ninka Abilkhayr la yidhaahdo ayuu iga warramay, can Cuqbata bna Caamirin qaala wuxuu ihi qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, kafaaratu nadri, Nadarka kafaaradiisu kafaarat alyamiini, dhaarta kafaaradeeda wey. Asalba haddii aad maaragtay nadar intaad nadarto, nadarkii aada oofin kari weydo oo ay noqoto inaad jebiso, kafaara lagaa rabaa. Kafaarada lagaa rabaana waa kafaaratulyamiin oo kaleeto weeyaan. Waxaynu soo maray laa nadra fii macsiyatin wa kafaaratuhu kafaarat lyamiin baynu soo maray. Marka sida nadarku khalad ba yani ha ahaado mid dhaaco ah oo Ilaahay maaragtay daaca lagu adeecahaya ah, ha ahaado mid maaragtay macsiye ahe, mar kastaba nadarkii waxaa lagaa rabaa jebintiisii, waxaa lagaa rabaa kafaara lagaa rabaa. Kafaaradiisuna waa kafaarat alaymaan waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: warawaahu, waxaa wariyey xadiidkan Camr ibn Alxaaris baa wariyey can Kacb ibni Calqamata can Ibni Shimaasata can Cuqbata ayaa wariyey. Qaala xadathana Maxamed ibni Cawfin ana Saciid ibn Alxakam xadathahum inuu u warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Yaxya ayaa noo warramay, yacni ibna Ayuubin. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Kacb ibna Calqama ayaa ii warramay anahu samica inuu maqlay ibna Shimaasata oo can Abilkhayr, anahu samica inuu maqlay ibna Shimaasata can Abilkhayri can Cuqbata bni Caamirin can nabiy sala allahu alay wasalam yaquul isagoo milahu xadiidka aynu soo marro oo ah kafaarat nadri kafaarat lyamiin. Baabun fi laqwi lyamiin, wuxuu baab yahay laqwulyamiini, dhaarta macna darada ah, dhaarta bilaashka ah, carabka uu iska bartay, aan dhaarnimo loogala qastaynin. Dhaarta in dhaarnimo aan loola qastaynine iska laqwiga ah, macnaha dhaar loogama qastayo waay. Ilan dhaarta waxaa la rabaa tacdiim alle iyo maaragtay arrin muhiima inaad u dhaarato. Yani ereyga carabku iska bartay ee dhaarta ah ayaa laqwulyamiinka la yihahdaa. Waa sida inoo iman doonteen. Qaala xadathana Xumayd bna Mascada Ashaamiy qaala xadathana Xasanu yani ibna Ibrahim qaala wuxuu yihi: xadathanii Ibrahim ibna Saaiq can Caطaa fi lagwi fi lyamiini, lagwiga yamiinta lagu laqwiyo taas ayuu weydiiyey. Xadathanii wuxuu warramay Ibrahim ibna Saaiq can Caطaa isagoo ka warinhaya fi lagwi fi lyamiini, dhaarta lagwiga ah. Qaala wuxuu ihi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi: huwa yani laqwulyamiinku kalaamu rajuli, ninka hadalkiisa weeye, fii beytihi, gurigiisa isagoo jooga uu dhaho. Muxuu dhihi? Muxuu ku hadli? Kalaa wallaahi, kalaa, kalaa ma aha meeshan, yani laadii oo kaaf la geli weye. Kalaa wallaahi, laa wallahi ah, kalaa wallaahi iyo wabalaa wallaahi uu yidhaahdo weeyaan. War waxay waxaa maaragtay balaa wallahi, waxay waxaa ma samaysay balaa wallahi, waxay waxaa ma aragtay laa wallahi. Ha, yani ereygaas yani wallahi ba iska socota oo kale. Ha, balaa wallahi, ha, laa wallahi, maya, saas wey. Qaala Abu Daawud ba wuxuu uhi: wa kaana Ibraahim Asaaq wuxuu ahaa rajula nin oo saalixan, nin wanaagsan buu ahaa. Qatalahu waxaa dilay Abu Muslim ayaa dilay ninka la yidhaahdo Bikharandus, meesha la yihahdo Bicarandus, meesha Carandus la yidhahdo ayuu ku dilay. Qaala wuxu uhi: wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca markuu kor u qaado almidraqata, dubah markuu kor ugu qaado oo fa samica uu maqlo annidaa, aadaanka markuu maqlo, sayabahaa waa sii dayn jiray, waa sii dayn jiray. Almidraqa waa dubaha, bahalkan lagu tuma birta ee nimankan birta tumaayo ay ku tumaan yaa midraqada la yidhahdaa. Marka nin wuxuu ahaa xadaad ahoo bira tuma buu ahaa oo wanaagsan oo saalixa buu ahaa. Marka ninkaasi wuxuu ahaa markii uu biraha tumahayo, birta isaga oo tumahayo oo gacantii ay kor ku maqan tahay, markuu aadaanka maqlo birtii kumuu soo celin jirna, waa iska sii dayn jiray birti, waa sii dayn jiray. Ilaa haddii uu hadda birta uu sii garaaco inuu sii macaansado ka gaadhsiin intuu yidhahda maaragtay birtii hawshaada sii waday noqonaysa. Marka si uusan uba macaansanin ee shaqadiisii wadideedii ayuu iyo birtii oo kor ku maqan haddii uu maqlo ayuu faraha ka qaadaya birti si ay meel cidla ugu dhacdo ay maarata waa iska dhigahayo un wey. Dabcan sayabaha waa sii dayn jiray wey. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca kor u qaado almidraqata dubaha markuu kor u qaado oo fa samica uu maqlo annidaa'aha, yani dhawaqa aadaanka uu maqlo, sayabaha waa sii dayn jirayoo dubihii dhulku iska dhigi jiray. Qaala Abu Daawuud wuxuu ihi: wa rawaa waxaa wariyey hada alxadiid, xadiidkan isaga Daauud ibn Abi ibn Abulfuraat can Ibrahim Asaa'iq Mawquufan calaa Caaishata, xadiidku isagoo mawquuf Caaisha ku ah, ilaa hadda kaan soo marray waa marfuuc oo nabiga u kor yeeshay, isagoo mawquuf ku ah calaa Caaisha ayuu wariyey. Wakadalika rawaahu Zuhriyu, Zuhrina waa wariyey, iyo wa Cabdilmalik ibna Sulaymaan iyo wa Malik ibna Miqwal, wa kulluhum dhammaantood can Cadaa can Caaishata mawquufan, hadal Caaisha ku eg oon ahayn muxuu ahaa hadal marfuuc aan ahayn bay ku waxyeen, lakin lafdigaa hore marfuuc inoo yahay weye. Ee macnaha lafdigii marna marfuuc baa lagu wariyey, marna mawquuf ayaa lagu wariyey. Baabun fi man xalafa calaa dacaamin laa yaakuluhu, wuxuu baab yahay qofka ka dhaarta raashin inuusan cunaynin, raashinkan inuusan cunaynin qofka ku dhaarta xaalkiisu muxuu yahay, oo haddana cuna kadibna cuna, muxuu yahay xaalkiisu. Qaala xadathana Mu'amel ibn Hishaamin qaala xadathana Ismaaciil can Iljurayriyi can Abi Cusmaanin aw can Abi Saliil canhu can Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin qaala wuxuu yihi: nazla binaa adyaafun lanaa, waxaa noo yimid oo nagu soo degay dad marti ah, dad marti ah baa noo soo degay, asxaabu rasuulillahi bay ahaayeen oo maaragtay asxaabu sufa weeyaane, ma haysataa? Ha, wuxuu yidhi adyaafun lanaa baan nazala binaa, waxaa nagu soo degay adyaafun lanaa. Adyaaftaas waxay ahayn wax kale maynan ahayne nimankii asxaabu sufa ee fuqaraa lmuhaajiriin masaajidka agtiisa deganaa. Nimankii buu nabigu sala allahu alayhi wasalam ayuu amar ku bixiyey oo wuxuu yidhi dadkan caawa casha ha la siiyo. Ninkii laba qof ahow, qoyskii laba qof ahow, mid saddexaad kaxee, qofkii afar ahow mid ku dar, shan mid shanaad kaxee, qofkii qoyskii shan ahow hal ku dar. Marka sidaas bay muxuu ahaa yay isaga ku soo raaceen. Abubakar markaa wuxuu soo kaxeeyey saddex buu soo kaxeeyey, nabiguna muxuu kaxeeyey 10 buu kaxeeyey. Soo saas ma ahayn? Markay saas ahayd arrintaas ka hadlaya marka oo sida hadda muxuu ahaa saxiinku ay udhigahayeen uma dhigahayo. Qaala wuxu uhi nazala binaa adyaafun baan ugu soo dego lana annaga noo sugnaad. Qaala wuxu uhi wa kaana Abu Bakrin wuxuu ahaa yataxaddathu mid sheekaysa mid yani la sheekaysanaya cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam bileyli habeenkii, oo markii yani martida uu guriga keenay isagu martidii ma maamuline wiilkiisu kaga tegay oo isagu xagga nabigu aaday. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu isagoo la hadlaya Cabdiraxmaan: laa arjicana ilayka, yaana kuu soo noqonin, xataa tafruqa ilaad ka faaruqdo min diyaafati haaulaa'i, kuwa iyaga ah maamuuskooda iyo martigelyadooda, iyo wa min qiraahum raashinkooda siismadiisa. Qiraha waxaa laga wada yani raashinkan la siinhayo ayaa qiraha waaya. Dadkan kada maamuus oo aniga yayna ii baahanin waay, adiga u istaag dadkan kada sidaan anigu u martigelin lahaa u martigeliyo u maamul waaye, aniga kulama joogahaye. Laa arjicana ilayka, yaana kuu soo noqonin, xataa tafruqa intaad ka faaruqdo min diyaafati haaulaai, kuwan kada maaragtay martigelintooda, iyo wa min qiraahum cadyadooda siismadeeda. Faataahum waa u yimid marka Cabdiraxmaan dadkii martidaa buu u yimid. Faataahum wuxuu ula yimid biqiraahum, raashinkoodii buu u keenay iyo martigelyadoodii. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: laa nadcamuhu, ma cunayno, xataa ya'tiya Abu Bakrin. Abubakar baana keenay guriga, isagaa saaxibulbeytkii ah, isaguba maaragtay muxuu ahaa xaaladiisu si kale waay, waanu sugaynaa ilaa isaga unala cuno, ma cunayna dheheen. Fa jaa waa yimid Abubakar baa yimid, faqaala wuxu uhi: maa facala adyaafukum, martidiini maxay samaysay? Afaragtu min qiraahum, martigelyadoodii ma ka faaruqdeenoo hawshoodii ma u bogteen? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya. Qultu waxaan ihi qad ataytuhum, qultu waxaan dhahay haddaan Cabdiraxmaan ahay, qad ataytuhum waan u keenayoo biqiraahum martigelyadoodii iyo maamuuskoodii iyo wixii loogu talagalay waan ula imid. Fa abow way diideen inay cunaan, oo waqaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaarnay, laa nadcamhu inaanan cunaynin xataa yajii'a intuu ka yimaado Abubakr. Faqaaluu waxay yidhahdeen: sadaqa, waa runtiis, qad ataanaa bihi, waa noola yimid oo fa abaynaa waanu diidnay xataa tajiia ilaa aad ka timaado. Qaala wuxuu yihi: famaa manacakum, maxaa arrintaas idinka reebay oo saa maxaad u yeelaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: makaanuka, makaanaka, adiga makaanada aad ku sugan tahay oo ah inaad maaragtay saaxiibu rasuulillaahi aad tahay, rasuulka Ilaahay maaragtay qaraabadiisii aad tahay, muxuu ahaa dee wasiirkiisii, makaanka aad adigu ku sugan tahay darteed baanu saa u yeelay. Makaanaka waxay kaloo leeyihiin yani inaad saaxibulbeytkii tahay darteedna way ku fasirayaan, inaad ninkii guriga lahaa oo saaxibulbeytka ahaa inaad tahay darteed baanaan u cunin oo aan raashinka u daynay, saana way yidhahdeen maarta. Qaala wuxuu uhi marka Abubakar: fawallahi baan ku dhaartay, laa adcamhu alleylata, Soo saa umaydaan diidin raashinkii, wallahi aan anigu cunaynin ba afka saaraynin. Oo marka uu ka wado inay iyaga keligood cunaan. Mar hadday saa usughayeen inay ayagu aynan maaragtay raashin keligood cunaan uusan isaga cunin buu ku dhaaranaya. Qaala wuxu uhi faqaaluu waxay yidhahdeen wanaxnu wallahi baan ku dhaarnay laa nadcamuhu xataa tadcamahu. Ayana dhaar bayba xagaf ugu siiyeenoo waxay yidhahdeen annana cuni mayno ilaa aad ka cunto. Hada hawshu way istaagtay markaas, labadii dhanba waa la dhaartay. Qaala wuxuu ihi maa ra'aytu maanan arkin. Qaala Abubakr baa wuxuu ihi maa ra'aytu maanan arkin fi shari shar kalaylati caawo oo kaleeto qadu weli sharkan oo kale maba aan isoo marin. Hadduu dhaarto waxay ahayd in iyagu ay iska aamusaan raashinka saa ku cunaan. Haddii isaga maaragtay uu dhaartay ayana way ka daba dhaarteen. Waa dadkii uu soo xurmeeyey ee maaragtay nabiga yani dardaarankiisa uu kusoo kaxeeyey ee martida uu ahayn waxba haysanin weeyaan. Marka arrintii jiq waay, Abubakar waa inu xal kala raadiya. Marka qaala wuxuu ihi markaa Abubakar qaribuu acaamakum, warba raashinkiina keenoo soo dhaweeya. Qaala wuxu uhi faquriba acaamahum, dacaamkoodi baa loo dhaweeyey. Faqaala wuxu uhi bismi illaahi, ilaahay magaciisa. Fadacima waacimuu. Weliba riwaayin kale waxaan moodaya inay dhahayeen hadihi min ashaytaan, alula min ashaydaani, saasoo kale inuu yidhi maarata alula min ashaydaani, oo markaa uu markaa saas ku waxeeyey. Fadacima waa cunay oo waacimuu ayana way cuneen. Faukbirtu waxaa la ii warramay annahu Abubakar asbaxa inuu waabariistay oo subaxdii uu waagu gaadhay. Fagadaa cala nabiy, nabiga uu ku kalahay sala allahu alayh wasalam, oo faahbarahu uu u warramay biladii sanaca wa sanacuu, wuxuu nabigu wuxuu isagu Abubakar sameeyey oo dhaartii ah iyo wasanacuu ayana ay sameeyeen oy ka daba dhaarteen, arrintii buu u sheegay. Qaala wuxuu ihi bal anta abaruhum wa asdaquhum, waxaa tahay midka ugu baarisan oo markii uu dhaartay dhaartiisii intuu jabiyey ka kafaaro gudanhaya, kafaaradina gudanhaya. Ama ayaga muxuu adaa ka baarsan wey, wa asdaqhum kii ka run badan baa tahay. Waa xadiidku waa mutafaq ilaa qawlahu mooye faukbirtu, lafdigaas laysa cinda albukhaariyi weeyaan, wahuwa mudraj, lafdigaa waa mudraj wey. Marka hawsha maxaa soo baxday marka haddii ay maaragtay labadii qoloba dhaartay, Abubakarna u dhaartay, ninkiina nimanka kalena ay dhaarteen, daxalkii wuxuu noqday Abubakar inuu maaragtay dhaartii jabiyo, ila isagaa marti loo yahay, dadka isaga gurigiisii joogaan. Qofku dhaartiis hadduu jabiyana maxaa laazimahaya? Kafaara laazimaysa. Marka inuu iska kafaaro bixinaya markaas yani meesha kama marna. Oo waxaa xadiidka u ahaa man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayran minha falyafcal, markaas ukafir can yamiin. Marka saasaad ogaanaysaan macnaha qofkii haddii aan hadda axaadiista qaarkood aynaan ku arkin inaan maaragtay kafaaradii la sheegin, waxay ku dabaqaynaa xadiidkaa hore, qaacidadaasaan qaadanaynaa inay maarata qaacidadaas jirto dadka ay maarata kafaara ku laazimayso. Qaala xadathana ibn lmusana qaala akhbarana Salim ibna Nuuxin wa Cabdulaclى can aljurayriy can Abi Cuthmaan can Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin bihada alxadiidi naxwahu, xadiidkan mid lamida. Zaada can Saalimin wuxuu ka ziyaadiyey fii xadiidihi, qaala wuxu uhi walam yablugnii ima soo gaadhin kafaaratun, kafaara ima soo gaadhin. Ayaga wiilashii waxay dhaheen dhaartooda ayaga kafaara kama laazimayso, oo waxay dhaheen ilaa aad ka cunto cuni mayno. Abubakar hadduu cunay hadda ayaga maarata dhaartoodii mayna jebinino maarata markuu Abubakar cunayn bay cuneen, laakiin wixii kafaaro laga rabaa yuu noqonayaa Abubakar buu noqonaya maarata. Haddaan la sheeginna xadiidkaas iyo qaacidadaas ayaynu qabsanayna waay. Baabulyamiini fi qadiicati raxim, qaraabada goysmadeeda dhaartii lagu dhaaranhayey ee lagu dhaartay qaraabada goysmadeeda, taas buu u baab yahay. Qofka haddii uu dhaarto qaraabada inuu goynhayo uu ku dhaarto, wixii maaragtay ka laazimaya iyo sida laga rabo, taas ayadana xadiiskuna daciif lisnaad waaye. Qaala xadahanaa Muxamed ibna Minhaal qaala wuxuu ihi xadahanaa Yaziid ibna Zuraycin qaala wuxuu ihi xadahanaa Xabiib almucalim can Camr ibna Shucaybin can Saciid ibn Almusayib ana akhawayni min alansaari, laba nin oo reer ansaareeda, kaana baynahumaa miiraasun, dhaxal baa ka dhexeeyey, dad ay qaraabo ahaayeen baa dhintay ama waalidkoodiio miiraas baa ka dhexeeyey, miiraaskii oo isku jiro oo aan weli la qaybsanin. Fasa'ala axaduhumaa baa wuxuu weydiiyey ka dhexeeyey miiraaskii oo isku jiro.